الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay inaan jaamican mubaaraka aan ku kulanno fi hada alyowm almubaarak. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu halkan inugu kulmay Ilaahay firdowsa ha inugu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inugu khatimo. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay kelimaddii ahayd waqafaat maca xadiidi Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaan ku soo jirnay, oon shalay aan bilownay, ma aanan dhammaystirin, dhexdaan oga tagnay. Xadiiskii baan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan meeshii ka sii wadno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xadiiska muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu gacanta qabtay Mucaad radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay ee waan ku jeclahay. Ilaahay baan ku dhaartaye waan ku jeclahay. Laa tadacanna dubura kula salaah an taquula: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Kalimooyinkaas nabiga uu la dardaarmay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Mucaad binu Jabal ayaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan yaro dul istaagno, wax alaale wixii fawaa'id ah muxuu ahaa aan kala faa'iidaysanno. Kelimadda ugu horrayso waxay ahayd: "Allaahuma acinnii calaa dikrik." Ilaahow igu kaalmee dikrigaada. Waan ka soo hadalnay shalay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo markaa bilownay ayuu wakhtiga naga dhammaaday. Ikhwat aliimaan, waa aniga nidhi meelaha laga hodma, laga sahay qaato, aakharo looga sahay qaato waa maxay? Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allahu tabaarak. Dardaarankaas ma aha dardaaran caadi ah, wasiyadaas ma aha wasiyo caadi ah. "Allaahumma acinnii calaa dikrik," saasuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ducadaa inaad ka tagta marna hayana dhicin, weliba salaadaha gadaashooda. Ma markii salaadda laga baxaa mase waa markii salaadda intaan laga bixinaya taxiyaadka gadaashiisa weeyaan? Sida loo badan yahay waa maxay? Intaadan salaadda ka bixin inaad ducada aada akhriso qabla tasliim, qabla tasliim inaad ducada aad muxuu ahaa aada akhrisato ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Allaahuma acinnii calaa dikrik, allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Dikriga Ilaahay meelaha laga sahay qaato aakhara ayuu ka mid yahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda malikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Dikru llah." Halkaa xadiiskaa waa inugu filanba. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma inii sheegaa, ma inaga warramaa, ma inaga warramaa, ma inii sheegaa acmaashiina midda ugu khayr badan, midda ugu khayr badan ma inaga warramaa? Wa askaaha cinda malikikum, Ilaahay agtiisana ugu dahayr badan, ugu nadiifsan ma inii sheegaa? Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyin sara jannadana kor inugu qaadi ma inii sheegaa? Wa khayrun lakum min infaaqi dahabi walwariq, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inaad sadaqaysataan, dahab iyo lul inaad sadaqaysataan, waxaasoo dhan wax inaga khayr badan ma inii sheegaa? Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Inaga khayr badan waa jihaadkii inaad cadowga la kulantaan, qoortaadu casaysaan, ayagana qoorta ee inay caseeyaan. Waa jihaadkii weeyaan. Waxaasoo dhan wax inaga khayr badan Ilaahay agtiisa ma inaga warramaa? Weli jawaabta ma dhicin ya.
Waxaas oo tamhiid eh iyo waxaas oo tashwiiq eh waxa loo samaynaya waa maxay? Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan soo sheegnoo dhan, waxa aan soo sheegnoo dhan, waxa inaga khayr badan ma inii sheegaa? Markaasa waxay yidhahdeen: "Qaaluu balaa yaa rasuul Allah." Haa, rasuul Allah, noo sheeg. Qaala: "Dikrullah salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Waa dikriga Ilaahay buu nabiga calayhi salatu salaam. Waxaas oo tamhiid iyo muqadime ah, jawaabtay maxay noqotay? Dikrullah. Maa sha Allahu tabaarak. Ilaahay ha nugu dara kuwa daakiriinta eh, Ilaahay ha nugu dara subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa meelaha laga hodma weeyaan, meelaha laga hodma yaa weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maxaan u malaynayaa ducadaas ha qof aan xifsnayn waa yar yahay baan u malaynayaa. Waa duco yar oo gaaban oo runtii aad loo xifsan yahay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducadaa akhristo maalintii 100 jeer, 100 jeer yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maxay qaadan kartaa? Ya 3 minute may qaadan kartaa? 100-kii jeer 3 minute waa haddaan badinaan malaynayaa si loo kala carab fududtay, soo ma? Waa 100 jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ninkii yidhaahdo maalintii 100 jeer, awaalgudkan buu leeyahay, jawaa'istan buu leeyahay nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kaanat lahu cadlu 10 riqaab. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo asagoo 10 addoon xoreeyey ajirka uu ka heli lahaa ayuu leeyahay. 10 addoon qofka xoreeyey ajirkii uu ka heli lahaa ayuu helayaa marka ugu horrayso, cadlu 10 riqaab. Wa kutiba lahu maada? 100 xasana. 100 xasanana waa loo qorayaa, 100 ajir baa loo qorayaa, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dambina Ilaahay waa ka hoobinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka hoobinayaa. Wa kaanat lahu xirzun min ashaytaan yowmuhu dalika xataa yumsii. Maalintaasoo dhanna waxaa weeyaan maxay u noqonaysaa? Xirsi xir oo xagga shaydaanka, xirsi xir maalintaasoo dhan xataa yumsii, xataa yumsii yidhi. Markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam ya'ti axad biafdala mima jaءa bihi ilaa rajulun camila akthara minhu. Qofka arrintaas sameeyo, qofka arrintaas sameeyo, cid ka fadli badan Ilaahay agtiisa ma laha ilaa cid tiri intuu asaga yidhi ka badan, intuu asaga yidhi ka badan cid tiri maahaane, cid kaloo ka horraysa haba yaraata maalintaa ma laha. Yacni waa hashaa kelimadda uuhad: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Cadlu 10 riqaab iyo 100 xasan, 100 xasana, 100 ajir in lagu qoro, 100 dembina muxuu aha Ilaahay kaa hoobiya subxaanahu wa tacaala, maalintaasoo dhanna xirsixir ay ku noqoto. Ha cid kaa fadli badan ay jirin ilaa cid adiga intaas tiri in ka badan tiri ma ahaane. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo riwaayad kale nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: waman qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmi 100 mara. Qofkii yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer maalintii, 100 jeer qofkii yidhaahdo, xutat khataayaahu wain kaana mithlu zabadi albaxr. Ilaahay subxaana wa tacala qofka asaga dunuubtiisa ka hoobinaya, walow badda xoorteedaba ha ka badnaaday, haba la ekaadaba. Saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa subxaana Allahi, subxaana Allahi wabixamdihi oo tidhaahdo 100 jeer. Ma akthara alghanaa'im, ma akthara alghanaa'im. Laakiin yaa ka faa'iidaysani, yaa ka faa'iidaysani? Maxaa kaloo ka sugan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Dikrigii Ilaahay baa ku dhex jirnaaye, oo xadiiska uu warinaya Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: fuqaradii ayaa nabiga u timid, fuqaraa ayaa nabiga u timid. Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, dahaba ahlu duhuuri min alamwaali bidarajaati alculaa, bidarajaati alculaa wannaciim almuqiim. Rasuul Allow, ajirkii iyo hawaabtii iyo nimcadii o dhan maxaa qaatay? Dadkii tujaarta ahaa. Waxaa dacwoonaya waa aya? Waa fuqaradii.
Waxay u dacwoonayaan waa aya? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha, darajooyinkii iyo ajirkii intiisa badan mayaa qaatay? Raggii muxuu ahaa tujaarta ahaa baa la tegey bay dheheen. Oo say ola tageen? Sidey ola tageen? Waa kuwan ayagaa sii tafsiilinaya. Waxay leeyihiin: yusalluuna kamaa nusalli, sidaan u tukanno ayay u tukanayaan, ilaa salaadihii way nala tukanayaan, salaadihii way nala tukanayaan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomaynay nala soomayaan ayagana. Haddaan soonna way nala soomayaan, haddaan tukanna way nala tukanayaan, haddaan tukanna way nala tukanayaan. Markaas waxay yidhaahdeen: walahum fadlun min aysh min amwaalin yaxujuuna biha wayactamiruun wayujaahiduuna wayatasaddaquun. Rasuul Allow, markay intaa nala sameeyaan maxayna sii dheer yihiin? Xoolahoodii bayna sii dheer yihiin, xoolahoodii bayna sii dheer yihiin. Maxaa yeelay way xajinayaan, way cumraysanayaan, way sadaqaysanayaan, way ku jihaadayaan, wahaakada. Annaga hadda xoolo aan sadaqaysanna iyo xoolo aan ku xajinna iyo xoolo aan ku cumraysanna haba yaraata ma hasanna. Ha, xoolaha nimco weeyaan, xoolaha waa nicmo weeyaan. Nicma almaal maxaa la yidhi? Licabdi saalix. Allahu akbar. Xoolo maxaa ugu qiimo badan? Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha qofka ninka saalixa Ilahay gacanta u geliyey. Maxaa yeelay aakharo ku iibsan, aakharo ku iibsan. Marka dacwadaas ayay nabiga u gudbiyeen dadkii fuqarada ahaa, ayay dacwadaas nabiga u gudbiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu u siiyey marka waa ka: alaa ukhbirukum biamrin in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum. Ma inii sheegaa? Ma inaga warramaa? Ha, ma inii sheegaa shay haddii aad samaysaan, ha, aad samaysaan, cid allaale ciddii inaga horraysay aad ku gaaraysaan, cid inaga dambaysana ayna soo gaari karin? Dadka inaga horreeyeyna waad ku gaaraysaan, dadka inaga dambeeyana maba ina soo haleeli karaanba. Ma inii sheegaa shayga asaga ah? Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga muxuu xadiiska ku khatimay? Muxuu yidhi: tusabbixuuna watuxamiduuna watukabbiruuna khalfa kulli salaatin 33. Yacni salaad kasta gadaasheeda Ilaahay baad nasahaysaan, Ilaahay baad ammaanaysaan, Ilaahay baad weynaynaysaan, ha, 33 jeer. Intaa ma samayn karnaa? Ha, intaa ma samayn karnaa? Ha, jawaabtaasuu nabiga siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasay waxaa weeyaan warkiibaa maxaa gaaray? Nimankii muxuu ahaa tujaarta ahaa baa warkii gaaray. Markaasay la sameeyeen haddana jawaabtii ayaga sida goonida loo siiyey. Ilaa diinta waxaa weeye de waa shaamil, ha, nin walba way khusaysaa, hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay ma kala aha. Warkii baa gaaray, jawaabtii Nabi Maxamed baa maxaa gaaray? Dadkii tujaarta ahaa way la sameeyeen ayagana, ha, ayagana way la sameeyeen. Mar labaad bay haddana soo laabtay: yaa Rasuulallaahi, nimankii tujaartaha warkii bay maqleen, haddana way nala sameeyeen. Markaasuu nabigu muxuu yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Hadda taa waa fadli Ilaahay, ha, wax aniga gacanta igu jira ma aha. Ha, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka shaahidka marka waa maxay, walaalayaal? Fiir qanaa'imta, fiiri, unduruu hadihi alqanaa'im wa hadihi alujuur, oo meel muxuu ahaa iska goglan oo wax aruursada la, wax aruursada la. Ha, 33, 33 jeer inaad Ilaahay nasahdo, inaad Ilaahay ammaanto, inaad Ilaahay aad weynayso. Ha, maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka annaga ha ku fududeeyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaloo jirtay oo nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Xaasaskiisa ka mid ah, Juwayriya, Juwayriya umu lmu'miniin radia Allahu tacaala canha wa ardaah, yaa subax subaxaha ka mid ah ayaa nabiga la tukatay. Mar allaala markii la tukaday kadib ayuu nabiga ka baxay. Ayadoo meeshii ay ku tukatay fadhido yuu nabiga ka tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Goor dambe oo barqin ah ayuu nabiga ku soo laabtay, ayadoo tabti u fadhido oo Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ma sidii aan kaaga tegey baad u fadhidaa? Ma xaaladdii aan kaaga tegey baad ku sugan tahay? Haa bay tiri, yaa Rasuulallah, haa, meeshii aad iga tagtay baan fadhiyaa, xaaladdii aad iga tagtayna waan ku suganahay. Markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha, laqad qultu bacdaka arbaca kalimaat ثلاث maraat. Gadaashaa, ha, gadaashaa afar kelimood, muxuu ahaa, saddex kelimood baan dhahay saddex jeer.
Afar kelimood baa maxaan dhahay saddex jeer, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Gadaashaa afar kelimood baan dhahay saddex jeer saakoo dhan, tan iyo markaan kaa tegay ilaa hadda wixii aad akhrinaysay intaasaa u dhiganta, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, intaas ayaa u dhiganta. Markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimooyinka afarta waa kuwe? Subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Soo wax yar maaha, soo duco gaaban maaha. Ha, saakoo dhan waxaa daldalaysay Juwayriya, afartaa kelimood baa u dhigmay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo tiraahdo saddex jeer: subxaana Allahi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Allahu akbar, maa sha Allahu tabaaraka. Marka ikhwat aliimaan, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha laga hodma, laga qaniimaysta ayuu ka mid yahay. Waa kelimadii maxaa maxay tii ugu horraysay? Allahuma acinnii calaa dikrika, allahuma acinnii calaa dikrika. Maxaa ku xiga? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Waxaa ku xiga waa maxay? Ilaahow inaan kugu shukriyo ugu kaalmay. Ha, Ilaahay hanaga dhiga kuwa ku shukriya aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Soo ma? Inta igu shukrin baa yar buu yidhi, inta igu shukrini ayaa yar. Ikhwat aliimaan, ayadana runtii waxaa weeyaan waa qodob cajiib ah inuu Ilaahay kuwa shaakiriinta ah oo aanaa alleyli wa atraafa annahaar Ilaahay ku shukriya inuu kugu daro, waa wax aad iyo aad u weyn. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi? An ishkur lii waliwaalidayka, war aniga igu shukriya iyo labadiina waalid. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa an acmala saalixan tardaah. Yani runtii wax sahlan maaha arrintaa iyada ah. Ha, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso kuwa shaakiriinta inuu Ilaahay kugu daro. Maxaa yeelay waa dad yar baa layidhi, wa qaliilun min cibaadihi shakuur. Walidalika salafka maxay odhan jireen ridwaanullahi calayhim? Allahuma ijcalna min haa'ulaa'i alqila. Ilaahu kuwaa yar ee kugu shukriya Ilaahu nagu dar, Ilaahu kuwaa yar ee kugu shukriya Ilaahu nagu dar, ayay salafka odhan jireen, ayay salafka odhan jireen. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wain tacuduu nicmat Allahi hee laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay ha inugu manaystay ee kala duduwan haddaad isku daydaan inaad koobtaan oo tirisaan, ma koobi kartaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaahi calaykum, haddaan habeen iyo maalin sujuudda dhulka aana ka qaadin, habeen iyo maalin waa awaado dhulka haddaana ka qaadin, neeftaa kaa soo baxaysa ma gudan kartaa? Ma awoodi kartaa? Ma u dhigmaa? Naqaskaas aad saarta u nafsanayso, ha, oodan oxygen aadan u baahnayn, leylan wa nahaaran sujuudda dhulka haddaadan ka qaadin, ma gudan kartaa? Ma gudan karta abadan, abadan. Maxaa yeelay ninka doonaya nicmooyinka kala duduwan ee la tira koobi karin inuu ogaado, ha ka soo qaato nicmatu sixa bas, yacni nicmada caafimaadka keliya ha ka soo qaato. Wadadka ha taga, wadadka isbitaallada ha taga. Ha, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, ha, hergaba ay ahaay iyo gaasa ay ahaay iyo, ha, xoogaa lugahan qaadi lahay iyo, ha, cajis baan dareemayaa, cajis. Waxay yidhaahdaan odayaasha markay ducaysanayaan: Ilaahay waxaan sheegayna ha noo qaban. Hadalka waa hadal weyn, ogow, waa hadal aad u qiimo badan wey. Ha, hadal aad u qiimo badan wey. Yani waxaa la daldalaaya Ilaahay uusan noo qabanin, waan cajisanahay iyo xoogaa lugahan qaadi la'ahay iyo xoogaa gaas baan dareemayaa iyo, ha, yani waa cajiib, ha, limonia ahaysi iyo. Haddaad rabto inaad ogaato waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qabtay ee kaa daboolay ee kaa dafciyay, haddaad rabto inaad ogaato, orod isbitaallada aad, wadadka kusoo wareegta, meel kale ha aadin, isbitaalkan dhow aad, waad caafimaadi ugu had ficlan, runta xaqiiqatan waad caafimaadi. Ha, isbitaal markaan muxuu ahaa nin dadaan qaraaba nahay baan booqanay aniga wadaad kale. Markaan wadka ilinkiisa aan saa uga galnayba, nin baa dhulka lagu celcelinayaa, tab loo xajiyo, tab loo xajiyo, tab loo reebaa lala'ay. Intaasoo nin baa iskugu tagtay, dhabarka laga saaran yahay. Markaasuu aflabadii qaylinayaa: Allahu akbar, ha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa wuu ku qaylinayaa, dhulkaa lagu celcelinayaa. Markaasaa waxaan: war ninka maxaa ku dhacay? Ya war ninka maxaa ku dhacay? Salaamaad, war sey maxaa jira, ninka maxaa dhacay? Markaasaa waxaa la yidhi kaadidaa ku dhegtay.
Allahu akbar. Kaadidaa ku dhegtaa la yidhi, kaadida kaaga daranka waa la abreesimay, beebkii baa la geliyey, beebkiina way ku imaan wayse, beebkiina way ku imaan wayse. Wuu gubanaya marka, yaxtariq, dhulkaa lagu reebaya dhulka. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Adiga waxaa weeye saa rabtaad biyaha u cabbi, musqushaa tegi, saa rabtaad u sidaan, sooma? Biyaha waa nicmo, biyaha nicmo weeye, lagama maarmo, lagama maarmo. Haddana jirka inay ku nagaadaan waa niqma, sooma? Jirka inay ku nagaadaan ayadana waa cadaab kale, mana laga maarmo, naftii baa ku xiran. Waad u baahan tahay, haddana jirkaada kuma jiri karaan. Haddii lagugu reebo, khalaas. Yani wax lagu cibro qaato weeyaan, waa wax lagu cibro qaato runtii. Dad baa sanka beeb kaga jira, oo afka beeb kaga jira, oo ibta beeb kaga jira, oo caloosha beeb kaga jira. Yani dhacdooyinka aan kala kulannay isbitaalka runtii fiiha duruusun wa cibar, waa wax lagu cibro qaato, wax lagu cibro qaato wey. Nin maxaan u imaaday, beebkii beebka wax laga siinaya meeshan wax ka qaadan waaye. Xanuunkan Ilaahay aa naga qabta, kansarka. Maanta hergab buu noqday, hergab. Isbitaal dhan baa loo dhisay hadda Gaarisaa, sooma? Maad aragteen? Bal meeshaa taga idinka, waxa jaamka ka jira iyo runtii cariiriga ka jira markaad aragto iyo leenka lagu jira waa kansar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya fabima kasabat aydina wayacfu can kasiir. Imtixaan baa jira, imtixaan. Nabiga maxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Khamsun khamsun ida ibtulitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood haddii nin lagu imtixaamo, shan, Ilaahay maxaan ka baryaa inayna inagu imtixaamin. Wuxuu saa ku leeyahay waa saxaabada ridwaanullahi calayhim, weliba muhaajiriinta weeye. Xadiiska Cabdullahi ibn Cumar baa warinaya. Ilaahay maxaan ka baryayaa shantaa inayna haleelinba idinka, inayna ina haleelin baan Ilahay ka baryaaya buu yidhi. Nabiga u duceeyey, nabiga ayaa u duceeyey. Maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa? Lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qat. Qoom faaxisho kuma faafto. Faaxishada inta badan zinada ku dhacdaa. Xataa yuclinuu biha, xataa yuclinuu biha, ilaa ay la jahraan oo waddooyinka iyo shawaaricda ay la istaagaan. Maanta maxaa dhacay? Maanta zinada aawey? Maanta zinada si alla si loo xakameeya lalayahay, sooma? Si allaala si loo xakameeyo baa maanta zinadii la la'yahay. Ilaahay uusan dhulka nala goynin, Ilaahay uusan dhulka nala goynin subxaanahu wa tacaala. Carruurtii sharci la'aanta lagu dhalay baa waxaa weeyaan maqbara jamaaciya loo samaynaya maanta. Maqbara jamaaciya ayaa loo samaynayaa. Haddii ay badbaadaan ooba la dilinna, haddee waxaa weeyaan muxuu ahaa, maxay wala tartami hayaanba carruurtii sharciga lagu dhalay. Waa in la khaarijiyey iyo in carruurtii kale sharciga lagu dhalay maanta muxuu ahaa yaa la tartami hayaan. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Zinadii, soo ma? Zinada weeyaan. Qoom faaxisho kuma faafto ilaa ay la jahraan, bannaanka ay la yimaadaan, ayna qarsanin. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ilaa fasha fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina maduu, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa qoomkaa haddii la helo, soo maaha, cudurro iyo daacuunna ummadihii ayaga ka horreeyay aan lagu aqoonin buu Ilaahay ku salladaa. Maanta gacanta ma ku haynaa? Maanta gacanta ku haynaa. AIDS miyaa la yaqaan? Kansar miyaa la yaqaan? Dhiikar miyaa la yaqaan? Pressure miyaa la yaqaan? Maanta gacanta ku haynaa. Ilaa fasha fiihim ataacuun waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina maduu, bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah kansarka? Dhuuntuu xiray, markaasaa caloosha laga duleeliyey, markaasaa waxaa la leeyahay warsaaka uujidii ma lagu shubay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya warsaaka uujidii ma lagu shubay? Muu cabbay ma aha, ya ma la siiyey ma aha, muu cabbay ma aha, ma lagu shubay? Maxaa yeelay halkiiba meeshan baa la xiray, meeshan baa xiranta, khalaas, waa lagu shubi. Qadarku u baahan yahay ma yaqaano, qadarku u baahan yahay ma yaqaano, may khareer tahay, may macaan tahay ma yaqaano. Yacni nafta wiya ka bixin bas, waa lagu shubi, waa lagu sidaan. Beebkii baa bololay marka, beebkii uujida lagaga shubaaye baa bololay oo duqoobay, waa laga bedelaya marka. Asagoo markaa laga bedelayo soo kor istaagna, war maxaa beebka ma rabnaa inaan ka bedelno, waa kii uujida lagaga shubaaye. Bilaahi calayka, maxaad dhihi? Ya ma lagaa maqli dib dambe? Ma lagaaga maqli? Ya gaastiri ba ahay, dib dambe ma lagaaga maqli? Herga baa ahay, ma lagaa maqli? Gaas baa ahay, ma lagaa maqli? Waad caafimaadi, waad caafimaadi.
Waa caafimaadi. Waa midda nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: haddaad doonaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey inaad aqoonsato oo Ilaahay ugu shukriso oo gacmaha cirka u taagto, mar walba maxaad fiirisaa? Cidda kaa daran adig, cidda adiga kaa hoosaysa fiiri. Unduruu ilaa man huwa, hee, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Allahu akbar. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda adiga kaa sarraysaa fiirinina, cidda kaa hoosaysa fiiri, cidda kaa hoosaysa fiiri. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeya. Runtii nicmatu sixa taa keli baanan gudan karin habeen iyo maalin haddaan sujuuda dhulka ka qaadin. Ha, meelba meesha kale way ka daranta, meelba meesha kale way ka daran tahay. Ha, jaanibka haddii lagaa jara ma roona, kaadida haddii lagugu dhejiye ma roona, saxarada haddii lagugu dhejiye ma roona, naqaska haddii lagugu dhejiye iska badaa warkiis, indhaha haddii lagu tiro warkeeda iska badaaba. Maxaa loo baahan yahay marka? Habeen iyo maalin inaan gacmaha ku taagno. Ilahay muxuu yidhi? Lain shakartum la aziidannakum, sooma? Ha, nicmada aad ku sugan tahay haddaad rabto inay kuu daa'imto, ilaa saasaan doonaynaa, sooma? Ha, nicmada aad ku sugan tahay haddaad rabto inay kuu daa'imto, waa inuu shukriga carabkaada ku bato. Maxay yidhaahdaan? Maa min nicmatin calaa wajhi alardi lan taduum ila bishukri. Nicmo ma jirta adduunka saaran, dhulka saaran korkiisa, inay daa'imto waa mustaxiil haddaana Ilaahay looga mahad celinin subxaana wa tacaala. Warkaa meel ku qorto: lan taduuma ila bishukri walan turfac ila bilmacsiya. Nicmo ma jirta qofka uu ku sugan yahay Ilaahay kama qaado ilaa dembi iyo macsiya oo la yimid ba Ilahay uu ka ceshanaya subxaana wa tacaala. Waan ka soo hadalnaa umalaynayaa: in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Marka ikhwat aliimaan, Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahayna ha ina barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka carabka annaga ha shukriga inuu ku bato. Wamaa bikum min nicmatin, Ilahay muxuu yidhi? Fa min Allah. Nicmo kasta oo haysato, nicmo ma jirto adduunka saaran ilaa yaa ka timid? Ilahay baa ka timid subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicma ha fa min Allah, fa min Allah. Ilaahay xaggiisa unbay ka imaaday. Marka akbaru nicmana waa maxay? Ya waa nicmat aliimaan. Muxuu ahaa? Ha, akbaru nicma inuu Ilaahay qof muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Ilahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Nicmo ka sarraysa ma walahaba, nicmo ka sarraysa taa keli baaba la gudan karinba, inuu Ilaahay muslimiin naga dhigay, Ilaahay rumaysan, Nabi Maxamed rumaysan, maalinta aakhira rumaysan. Ha, Ilaahay aan addoommo u noqonna, Ilaahay aan addoommo u nahay. Haddii nicmo ka weynba ma lahaba, nicmo ka weynba ma laha, taa keli baaba la gudan karinba. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, maxaa ka dambeeya? Waradiitu lakum alislaama diina. Maa sha Allahu tabaarak. Waradiitu lakum alislaama diina. Inuu Ilaahay qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan ha uu kaa dhigay, taasaadan gudan karinba, taas yaadan gudan karin. Nicmooyinka way fara badan yihiin: nicmatu samc, nicmatu lbasar, nicmatu muxuu aha fu'aad. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha, waa nicmo. Aragga waa nicmo, maqalka waa nicmo, qalbiga waa nicmo. Yacni waxaa weeyaan runtii lama gudan karo. Ha, waxaad arkaysaa qof weyn, nin weyn baad arki, ama qof weyn oo dumar baad arkaysaa oo la gar wada. Maxaa loo gar wadaa? Hal xibin oo ka maqan ma laha. Xibnihii waa u dhammaystiran yihiin, xibnihii way u dhammaystiran yihiin. Ha, waa la gar wadaa. Maxaa loo gar wadaa? Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan ma ii sheegi kartaa? Maxaa waa aamusantihiin? Qalbigaa ka maqan, qalbiga, qalbiga, qalbiga. Xibnihii kale, indhihii iyo dhegihii, wax o dhan way qabtaa, laakiin qalbigii baa laga galay. Qofka mar haddii qalbiga laga galo, tirsi malaha u ha muxuu ku leeyahay? Walaalow, iisii ilaali, meeshan wax ka soo qabsanaya. Waa nin weyn, iisii fiiri. Ha, bal ka warradi. Wahaakada. Marka nicmo la gudan kara haba yaraate ma laha. Midba midda kale way ka daran tahay. Waxay odhan jireen odayaasha markay ducaysanaayeen: Ilaahow lixda lixaad hana tirin, lixda lixaad, lixda lixaad Ilaahow hana tirin. Daayarta maanta lixda lixaad maxay ka yaqaanaan? Ya lixda lixaad maanta daayarta waxaa kama yaqaanaan. Ilaahow lixda lixaad, yani odayaasha cajiib waa ducadooda. Ha, lixaadka Ilaahay kuma tiray ku dhahayaan markay ku ducaynayaan. Lixaadka Ilaahay kuma tiro waa labada indhood iyo labada indhood, haye, iyo labada gacmood iyo labada lugood. Lixda lixaadka waa kuwaas. Midba midda kale way ka daran tahay, sooma?
Midda kale way ka daran tahay. Marka ikhwat aliimaan, shaahidka marka waa maxay? Waqtigii baa dhammaaday. Waxaa insha Allahu tacala kelimada waa sii wada doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mu'minka waxaa la rabaa mar walba inuu yidhahdo: "Allahuma laka alxamd, Allahuma laka alxamd, Allahuma laka alxamdu xamdan kaiira." Waa inaan mar walba Ilahay ku shukrino. Ilahay wuu noo ziyaadin, wayna noo daa'imi. Haddii la yeeli waayo, Ilahay wuu la noqon subxaanahu wa tacaala. Allahuma ijcalna min ashaakiriina ya xayu ya qayuum يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.